Wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawow musalsalka Sen Çal Kapımı ama Adigaa Garaacay Albaabka Qalbigayga. Xalqadiisii 31aad ayaan muuqaalka ku falanqeyneynaa. Xalqadda 31aad ee Turki ahaan waxay ka bilaabanaysaa halkii ay ku dhammaatay toddobaadkii hore, xalqadii 30aad oo ahayd markii gabadha Eeda ah ee xafladda iyo dadkii hortooda ka shaacisay in ay guursan doonto saaxiibkeedii Denis. Denis ayaan guursanayaa iyo tiri. Qorshahaasi dhabka ma ahan, balse waa mid ay ugu talagashay inay kaga hinaasiso ama kaga masiirsiiso ninka Serkan ah oo goobta la joogay saaxiibtiisii Selina. Sidaan wad ognahay, Denis waxaa jecel gabadha kale ee lagu magacaabo Jaren. Jaren ayaa jecel, laakiin markay warkan maqashay aad iyo aad ayay u sii jabtay. Haddaba Eeda markay sidaasi xafladda dhexdeeda ka dhahdo, subaxdii dambe waxay la tashanaysaa saaxiibteedii Maleyka iyo gabdhihii kale. Haddaba waxay go'aansanaysaa inay qorshahan markaasi sii dhaqaajiso, Denisna uu garab ku siiyo, aroos been ahna ay dadka u sheegaan, si markaasi Serkan uu u maseero, jaceylkiisana uu bandhigto Eeda, arooskana inuu isaga ka hortago ayaa la doonayaa. Subaxii dambe Eeda iyo Denis wayse soo raacayaan, shirkaddii ayay imaanayaan. Kadibna shirkadda horteeda waxaa jooga saxaafad ayaa dhooban oo meesha buuxaan, waxayna doonayaan xanta ay maqleen ama warka ay maqleen inay hubsadaan. Warkaasoo ah in Eeda ay guursanayso ninkan cusub ee taxanaha soo galay Denis loogu magacaabo, ama warkaas inuu iska kaftan yahay. Meesha waxaa kaloo imaanayaan Serkan iyo saaxiibtiisii Selina. Saxaafadii ayaa goobta ku wareysanayso. Eedaa waxay leedahay kaftan ma ahan, waa xaqiiq, waan guursanayaa ninkani, waa saaxiibkaygii ilaa yaraanteyda, haddana si lama filaan ayuu iigu soo bandhigtay jaceyl iyo weliba arrin guur ah, anna waan ka aqbalay. Serkan ayaa la weydiinayaa sababta uu si degdeg ah xiriirka uga jaray gabadhan Eeda ah, iyadana ay degdeg ku guursanayso. Isagana wuxuu dhahayaa aniga waan ku faraxsanahay nolosha Eeda ay hadeer ku jirto, anigana noloshayda waan ku faraxsanahay, Selina ayaan jeclahay oon guursan doonaa, iyadana Denis ay isguursanayaan, warka meeshuu ku dhan yahay. Isagoo caraysan ayuu gudaha galayaa. Eedana saxaafadii way la hadashay, sidaasay sheekadii ku dhammaatay. Serkan iyo Eeda xafiiskii ayay soo galeen, sababtoo Eeda shirkadda 45% iyadaa leh ileene. Kadib miiskii markii lasoo wada fadhiisto, Eedaa waxay dhahaysaa iyadoo Serkan la hadlayso, maxaa dhacay, si gaar ah maxaad iigu hambaliyeen weysay? Markaasuu dhahayaa, adigu haddii aad ku faraxsantahay inaan kuu hambaliyo, hadeer ayaan kuu hambalyanayaa, hambaliyo. Kadibna waxaa loo soo dirayaa Eedaa buufinayaal badan oo Denis oo usoo diray. Xafiiskii ay dhexdiisii ayay kusii deynaysaa, xafiiskii oo dhan buufino ayuu noqday. Serkanna arrinkaasuu dhibsanayaa. Selina way yaaban tahay, inkastoo ay ku faraxsan tahay in Eeda ay guursanaysa ninkani, haddana xoogaa shaki ayaa ku jiro. Intaas kadib waxaa dhacayso Serkan iyo Eeda way kulmayaan. Waxay ku kulmayaan xafiiska Denis, sababtoo ah Serkan markuu xafiiska kasoo baxo wuxuu damcayaa inuu soo wato eygiisii uu lahaa. Eygana waxaa hayso gabadha Eeda ah. Eedana eygii intay soo waday ayay xafiiskii Denis tagtay. Halkaasaa sawir qaada inta loogu yeeray, sawiro kala nooc nooc ah ayaa laga qaadayaa, waxaana la rabaa sawiradaasi in hadhow Serkan looga masiirsiiyo. Laakiin dusha sare waxaa ka daawanaysay Selina oo ka shakisneyd. Serkan wuu soo baxayaa, waxaa la soo hadlay Engin, wuxuu leeyahay niyow gabadhii Selina ahayd intay ka baxday, warqado iyo waxbaan weydiin lahaa, arrimo howl ayay ii fududeyn lahayd. Markaas ayuu Selina la hadlaya. Selina waxay dhahaysaa magaaladan yar ayaan jiraa, anigaa Engin la hadlay, ee adiga halkay joogtaa Serkanow? Been ayuu u sheegaya, wuxuu leeyahay qof baan la ballansanahay arrimo ganacsi, laakiin wuxuu usoo socdaa Eeda iyo ninkan kaleeta Denis oo sawir iska qaadayaan. Dushi sarena waxaa ka daawanaysay Selina oo gaarigeedii dhexdiisa ku jirto, wayna ka sheekaysan tahay labadan lamaana miya mise beenbeenay wax jiliin anbay wadaan, arrin noocaasay hubsanaysay. Serkan goobtii u imaanaya, wuxuu leeyahay waxaan soo doontay eyga, waan u xiisay. Markaasay leedahay eyga adigaa leh, waad wadan kartaa xilligaa rabtid, laakiin anigan xilligan u baahdo waan u imaan doonaa. Sidii ay isku waafaqayaan, Serkan oo bixi rabo waxay celinaya Denis, wuxuu leeyahay goobteydii ayaa timid, waa inaad kafee cabtaa.
Gudaha lasoo gelinayaa, halkaasay kafee ku wada cabayaan. Sarkana waxaa loogu sheekeynayaa xiriirka jaceylka beenta ee Eda iyo Denis inuu mar hore soo bilowday, inay kulmi jireen barnaamijka noocaas. Wuu yaabaya, wuu sii masiiraya. Wuxuu dhahayaa, halkan sano aniga aan Eda garanayay oo aan xusuusteedii iloobay, xitaa ninkan miyay taqaanay oo yacni xiriir miyaa ka dhexeeyey? Wuu yaabayaa, hadalla been ayuu Denis dhisayaa. Eda xitaa way yaabaysaa, waxay leedahay, xadka ayaad dhaafaysaa Denisow, sheekada ha bedelin oo waxyaabo ha ku talax tegin ay leedahay, hoosay ula hadlaysaa. Isagana wuxuu dhahayaa, ninka si fiican ayaan u gubayaa, waxaan rabaa degdeg inuu kugu soo noqday, isdeji. Sarkan haddaba wuu jeclaaday Eeda, isagoo xitaa iloobay ayuu mar kaleeta jeclaanayaa, laakiinse dareenkiisii jecel wuu qarinayaa, ma soo bandhigayo. Xitaa daawadayaasha badankoodii ma dareensano, laakiinse waxaan wejigiisa ka dareemi kartaa inuusan ku faraxsaneyn in Eeda ninkan ay guursato amaba ay la socoto. Haddaba waxaa dhacayo, xafiiskii ayay kusoo noqonayaan Sarkan iyo Eeda. Sarkan iyo Eeda xafiiska markay kusoo noqdaan, Selina ayaa fahmayso in Eeda iyo ninkan cusub ee Denis ah xiriirkooda uu been yahay, heshiisna uu dhex maray. Waxayna ku ogaanaysaa waxaa sheekaysanayaan gabadha Maleyka ama Melo aad u taqaanaan iyo weliba Jaran. Jaran way masiirsan tahay, aad iyo aad ayay u gubanaysaa. Waxay leedahay, aniga wax walba waxaad iiga hormarinaysaa Maleyka, mar walba Eedaa, Eedaa saan waaye, Eedaa xiriirkeeda aan ka fikirno, Eedaa dhibkeedii problemkeeda aan xalino, mar walba Eedaa, meel walba Eedaa le, maxaa iiga horeysaa? Hadalla noocaas ayay leedahay. Jaran waxayba iska dhex aragtay Eedaa, way nacday Eedaa, ayay nacayb u qaaday, wax kalena kumaysan nacine. Jaran waxay jeceshahay Denis, Denisna wuxuu jecel yahay Eedaa, Eedaana waxay jeceshahay Sarkan. Sheekada sidaas weeye. Marka Jaran waxay ka masiirsan tahay Eeda oo waxay leedahay, aniga waan ogahay Eeda inaysan jeclayn ninkan Denis ah, laakiin Denis anigaa jecel. Waxaan doonayaa Eeda inay ka fogaato Denis. Barnaamijkan jiliinka jaceylka ee la waday, qorshaha Sarkan ay kusoo dhaweysanaysana inay joojiso iyo inay Denis isticmaasho ma doonayay dhehaysaa. Malaykana waxay leedahay, Eedaa waa saaxiibta, waad ogtahay dhibka haysto, waxay doonaysaa Sarkan inay xusuustiisa soo celiso, sidaasay Denis u isticmaalaysaa oo saaxiibkeed ah. Waadna ogtahay wax dareen ah Denis uma hayso aan saaxiibtinimo ahayn. Markaasay dhehaysaa Jaran, aniga Denis ayaan jeclahay, waa inaan Eedaa runta u sheegaa oo dhahaa anigaas Denis jecel, faraha ka qaad. Haddaba sheekadooda waxaa duubaysa oo markaasi cod ahaan u duubanayso Selina oo meel ku dhow, meel iiga ka dhow joogtay, meeshii ku dhuumanaysay. Codkii ayay duubatay. Waxay soo galaysaa marka xafiiskii ay Sarkan iyo Eeda ku jireen. Waxay leedahay, Sarkanow, haddii aan caawa casho isku raacno oo meesha doonta agteeda, badda agteeda aan markaasi casho ku qabsano, maxaad ka qabtaa? Wuu ogolaanayaa. Markaasay Eedaa la hadlaysaa, waxay leedahay, Eeda, adiga iyo saaxiibka Denis waan idin casuumayaa caawa, afarteenaba waqti wacan ayaan halkaas ku wada qaadanaynaa, maadaama uu yahay habeenkii jaceylka adduunka loo dabaaldegayay, waana 14-ka Febraayo. Sidaasay dhahaysaa. Eedaa way ku farxaysaa oo yacni farxad weyn kuma farxaysa, way ogolanaysaa. Waxayna wacaysaa markaasi Denis, waayo Saliina ayaa ku qasbayso, wac dhahaysa Denis. Weliba moobeelka samiicadda la furaya. Denis waa loo sheegayaa casuumaadda cashada, wuu ogolaanayaa. Haddaba Selina qorshe ayay damacsan tahay, waxay doonaysaa inay kashifto sirta Eeda iyo Denis inuusan xiriir dhab ah ka dhexaynin. Aan aragna marka, ballantii waa la wada ogolaaday, laakiinse Meleka ayaa qorshe kaleeta sameynayso. Waxay dhahaysaa, aniga waxaan doonayaa inaan xafladaas habeenkaasi aan Selina reebo. Qorshaan u sameynayaa, Selina ayaan celinayaa, Denisna waan u sheegaya, waxaan leeyahay habeenkaas cashada ha aadin, waxaan rabaa Sarkan iyo Eedaa kaliya inay fursad isku helaan. Haddaba sheekada dhinacaasana u joogto, jilayaasha kaleeta ayaan gudagalaynaa. Marka ninkii Erdem ahay ee taxanaha madadaalada u joogay shactirada wuxuu leeyahay, waxaa soo dhow oo caawa la galayaa habeenkii jaceylka adduunka, sida awgeed gabar aan jecel u bandhigta inaan helo waa qasab. Wuxuu la tashanayaa gabadhii kale ee Layla la dhahay ee xafiiska ka shaqaysay. Wuxuu dhahayaa, shaqaalaha xafiiska kuwa ragga ah adiga magacyadooda soo tiri, anna kuwa dumarkan soo tirinayaa, kolba mid ayaan la xiriireynaa, midkii iskaabulo ah oo doob ah oo markaas nolosha kali ko ah ayaan xiriir la sameyneynaa.
Waayaha ayaa laisku waafaqaya, liis dheer ayaa la sameynaya, kolba qof ayaa la wacayaa. Isaga gabar markuu waco, mid ku daadiso ama mid ka cudur daaratay noqon. Iyadana hadday nin wacdo, waxay noqon ninkaasi nin xaasle ah ama nin markaasi xiriir kale leh. Haddaba labadoodii labaana la-aan ayay noqdeen. Jaceyl sanadkii ama habeenkii loo dabaaldegayay xafladii jaceylka adduunkana way soo dhowday, saacado bisaa ka dhiman. Talo ayaa ku xun markii Erdem iyo saaxiibtiisii Leyla. Isagana wuxuu dhahay, haddii aan qof weyno oo dad kale aan weyno, labadiina isku dhegsanayno. Yacni wuxuu ka wadaa, haddii aniga aan gabar kale waayo, adigana aad nin kale weysid, xafladda saa naguma dhaafaysa sanadkani. Jaceylka adduunka waa inaan u dabaaldegnaa, labadeena ayaana markaasi lamaana noqonayno. Sidii ayay isku waafaqeen. Hadday Erdem iyo markaasi Leyla maxaa u dambeyn doono, qeybta u dambeysa oo markaa muuqaalka u dambeyna aan falanqeynayno ayaan ogaanaynaa. Dhinaca kaleeto, Engin iyo saaxiibtiisii Bayrol xafiiska iskala shaqeynayeen. Sidaan wada ognahay, gabadha uur ayay leedahay, wayna u sheegtay. Engin markaani aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay, wuxuuna ku dadaalayaa caafimaadka xaaskiisa. Xitaa jaranjarada markay kasoo deganayso wuxuu leeyahay, is ilaali, tartiib, ha dhicin, ha dhiilin. Waa koolkoolintuu ka badiyey. Iyadana arrinkaas way dhibsanaysaa. Waxay leedahay, aniga caruur ma ihi, waan socon karaa, tartiib Enginow. Cuntooyinka xitaa uu kala bedelay. Waxay og tahay marka inay soo dhowdahay munaasabadda maalinta jaceylka adduunka. Waxay ka filanaysaa hadiyad yar inuu u siiyo, sida shukulaato, ubax ama fiyoore inuu u keeno, kadibna waan ku jeclahay uu dhaho, jaceylkooda inay halkaas ku xusaan. Intaasay doonaysaa. Isagana wuu og yahay munaasabadaas, wuxuu rabaa lama filaan inuu uga dhigo, barnaamijyo kale ayuu ku boojeynayaa. Markaas iyadana ku dhibsanaysaa falkaasi. Laakiin habeenkii jaceylka adduunka marka la gaaro, horta saaxiibadiisii oo dhanka shaqada ayuu ogeysiis siiyey. Wuxuu dhahay, caawa waxaa jirto munaasabad aan anigii xaaskayga dhiganayno. Munaasabadaasna waa xaflad yar oon ugu talagalay inaan kusoo dhaweyno cuniga caloosha ku jiro. Xafladaasi cuniga ayaa loogu duceynayaa. Waxaan jeclaan lahayn dhammaantiin inaad kasoo qayb gashaan xafladda. Dadka dhan way kasoo qayb gali doonaan, qof walbana hadiyad ayuu u keeni doonaa. Lamaanahan sugayaan cunugoodii koowaad ee ifka kusoo biiraya. Haddaba Bayrol way farxaysaa markii uu Engin lama filan ooga dhigo ubax ama fiyoore. Wuu soo wadaya habeennimo, meel ubax lagu iibiyo keenayaa. Wuxuu keenayaa marka ubaxuu siinayaa, sidoo kaleetana katiinad ama waxaad moodid faraanti, katiinad yar oo qoorta lagu xirto ayuu hadiyad ahaan ugu keenayaa. Markaasay farxad awgeedii way ilmeynaysaa, way iska oynaysaa. Waxay leedahay, waxaan u malaynaya inaad ilowday munaasabadan weyn iyo maalintan qaaliga ah, inaad ilowday ayaan u malaynayay, inaad jaceylkeeni iska ilowday arooska kadibna waxyaabahan aad jaceyl, barnaamij jaceyl ku saabsan aadan iisoo bandhigaynin baan u malaynayay, laakiinse waxaad tahay qof aad iyo aad ii jecel. Aad iyo aad bay u ilmeynaysaa gabadhii. Isagana wuxuu dhahaya, sideen ku iloobi karaa jaceylkii aan soo wadaagnay iyo barnaamijyadii xusuusteenii jaceylka? Halkaasay labadoodiiba hab isku siinayaan oona dabaaldegayaan munaasabadda jaceylka adduunka. Dhinaca kaleeto, eedda eedadeed waxay jeceshahay ninka Alakis lagu magacaabo ee cunto kariyaha ah. Ninkaas wuxuu leeyahay, cunto karintan waad ku daashay, 2 maalin fasaxan galaynaa, isdiyaari. Waayaha ayay dhehaysaa. Tikid ayuu u keenayaa. Wuxuu dhahayaa, maalinta berita waan ku imaanayaa, waan soo dalxiisaynaa, dalxiis yar ayaan aadaynaa. Kadibna iyada waxay u sheegaysaa arrinkaasi eedda. Waxay leedahay, eedda, arrin muhiim ayaan rabaa inaan kuu sheego oo intaan oo dhan aan kaa qarinay. Eedana way dareensan tahay in markaasi eedadeed ay xiriir la leedahay ninka maqaayadda iskale cunto kariya lagu magacaabo Alexander. Waxay leedahay, eedda, waan ogahay, waxba ha iga qarinin. Markaasay dhahaysa, hadiiba aad og tahay, maxaad mar hore iigu sheegi weysa ood mar walba iigu qososhaa? Waxaad dhahaysaa, adigan kaa warsugay inaad intaad iiga sheegaysid, laakiin marba haddii aad ku faraxsan tahay xiriirkiisa, waan ogolahay ee ku soco. Sidii ayay ku soconaysaa. Haddaba dhinaca kaleeto, eedda eedadeed hadal baa loo sheegay, hadalkaasoo ah in ninkan Alexandra uu naaga badan yahay, haween badan uu horey xiriir ugu soo jaray. Mid ka mid a ayay la kulmaysaa haweentaasi, waxayna kula kulmaysaa meesha laisku tarookeeyo oo haweenka markaasi lagu hagaajiyo muuqaal ahaan, make up badanna loo sameeyo. Gabadhii ama haweeneydii waxay leedahay, Alexander aqoon baan u leeyaho, hadda kahor buu xiriir ila sameeyey, laakiin habeenkii ama maalintii jacaylka adduunka loo dabaaldegayay Ayuu meel cidla iiga tegay. Goobtaasna waxaa kaloo joogto Serkan hooyadiisii. Waxaadba moodaa inay Serkan hooyadiis qorshahaas ka dambeysay, sababtoo Serkan hooyadiisii way masiirsan tahay, maseer baa hayo. Waxayna ka masiirtay inay ogaatay xiriirka ka dhexeeyo Eeda iyo dideed iyo ninkan Alexandra, waayo Serkan hooyadiis iida isla rabtay inay ninkan xiriir la sameyso. Haddaba Serkan hooyadiisii markay iyada xitaa ogaato Alexander inuu naaga badnaa, way yaabaysaa. Haddaba gabadhii ama Eeda eedadeed shaki ayaa galayo, mar walba haweeneydaas hadalkeeda kusoo noqnoqonayso, ayadoo boorsadeedii diyaarsatay, safarkiina isku diyaarisay, keliyana sugaysa Alexander, taleefaankiina uu ka qaban la'yahay, shaki weynna uu ku jiro inuu markaasi meel cidlaha kaga tegay, ayaa si lama filan albaabkii ayuu soo garaacayaa. Albaabkii markay ka furtana aad iyo aad bay u farxaysaa. Halkaasay ku wada baxayaan labadoodiiba, safar u galayaan si markaasi ay usoo dalxiisaan, maalinta jaceylka adduunkana ay duurkaas kusoo wada wadaagaan oo jaceylkoodii usoo dabaaldegaan. Sidii ayay ku baxeen. Dhinaca kaleeto, gabadha Jaran ah
way xanuunsan tahay maskax ahaan, caadi ma ahan. Waxaad ku ogaanaysaa horta mar walba Eedaa ayay aad iyo aad u dhibsataa, oo waxay dhahdaa Eedaa dhibkeeda ayaan mar walba anaga inaan xalino isku daynaa, anaga dhib kale mana qabsan kara miya? Bini aadan soo ma nihin? Rabitaan soo ma lihin? Soo dhib mana qabsan karo? Anaga yaa dhibkeena noo xalinayo? Ugu dambeyn gabadhani waxay jeceshahay Denis, way niyajabaysaa mar walba. Gurigii ayay tegaysaa, timihii ayay kala marsanaysaa. Waxay doonaysaa marka habeenkan oo loo dabaaldegayo maalinta jaceylka adduunka inay Denis waqti la qaadato. Maleyka qorshaheedii ayay wadaa iyadu. Waxay wacaysaa Denis, waxay leedahay: "Caawa waxaa lagu ballansan yahay casho, waan ogahay, oo adiga oo Denis ah, Eedaa, Sarkan iyo weliba Saliina afartiini inaad isla soo cashaysaan ayaad ku heshiiseen. Heshiiskaas aad gaarteen aniga soo dhexgalayo. Marka ugu horeysa waxaan ku guuleysanayaa inaan markaasi cashada ka reebo Saliina, adigana waxaan kaa codsanaya inaadan bixin." Wuxuu dhahayaa: "Waan ogolahay haddii aadba qorshahaas Eedaa garab ku siinaysid, laakiin Eedaa miyay og tahay?" Wuxuu dhahayaa: "Eedaa ma oga ee adiga cudurdaaro, caawa ha bixin." Waayahay ayuu dhahayaa. Isagoo goobtiisii iska jooga waxaa u imaanayso Jaran, jecelkeedii u bandhiginaysaa, isagana wuu diidayaa. Kadibna shumis qasab ah oo si lama filan ayay ku shuminaysaa, ilaa intuu iska fujiyo goobta kasoo eriyo, u dhahaa: "Meeshan isaga tag, orod." Iyadana intay soo niijabta ayay soo baxaysaa. Haddaba Jaran waa qof maskax ahaan aan caadi ahayn. Daawooyin ayaa u socda sida Maleyka ay sheegtay. Daawooyinkana si sax uma qaadato, kaniiniyaal ayay cabtaa. Saaxiibkeedii hore ee Ferid iyada ayuu mar walba ka fikiraa. Dhowr jeer ayuu isku dayay inuu raaligareeyo, sidoo kaleetana xiriirka uu soo celiyay, laakiin iyada way diiday, sababtoo ah waxay u jeedsatay markaani ama ay jeclaatay ninka Denis ah. Denis unbay rabtaa, Ferid uma jeedo. Feridna isaga mar walba wuxuu isku dayaa inuu soo ceshto Jaran, misena xiriirkii uu soo celiyo. Haddaba maxaa dhacayo xalqada qeybaha dambe? Waxaana la tusayaa xafladii waxaa la gaareeyay munaasabadii cashada lagu ballansanaa. Saliina qol ayaa lagu xiray xafiiska, qol ka mid ah oo qeybta kale ayaa lagu xirayaa, Malika ayaa ku xirayso. Waxaa dhacaysa marka Sarkan iyo Eeda inay goobtii ku kulmaan, halkaas ay waqti wacan labadoodii ku wada qaadanayaan. Denisna wuu cudur daato, wuxuu yiri: "Wadooyinka ayaa jaam ah, waan iska joogay." Sarkan iyo Eeda meeshay waqti wacan ku wada qaadanayaan. Selina iyo Denis ma imaanin. Siday goobtii u wada joogaan, wuxuu guddoonsiinayaa farantigii ayuu dib ugu soo celinaya. Wuxuu leeyahay: "Farantigan adigaa iska lahaa, waan ogahay, aniga hal sano oo noloshaada ayaan kaa xaday." Wuxuu ka wadaa nolosha halkii sano lasoo dhaafay, maadaama xusuustii ayga tagtay anigoo yacni maadaama adigana xiriirkii iyo ballamihii wax walba aan burburiyey, wax walba aan kaa raalgareynaya, aniga adigana hadeer iskuma soo laaban karno, laakiin farantigu wuu kuu soo noqonayaa. Farantigan adigaa leh, aniga waxaan isdhahay farantiga u celi, haddii xiriirkiina uu soo noqon karin xitaa farantiga ha u noqdo. Farantigii way ka aqbalaysaa, farantigii way ceshatay. Kadibna waxay ka sheekeysanayaan muddadii uu xusuusta iloobay isaga, qaabkii uu labadooda isku jeclaayeen iyo waqtiyadii wacnaa ay wada qaateen. Waxay u sheegaysay xidigaha tirintooda inay markuu mashquulsanayeen iyo barnaamijyadii jaceylka, waqtiyadii wacnaa ay jaceylka wadaagayeen ay dhan ayay ugu sheekeynaysaa. Intaas kadibna waxaa leedahay: "Waan baxayaa." Gabadhii Selina ahayd meesha waa laga soo furay. Waxaa kasoo furay ninkii Denis ahay.
Denis ayaa soo baxay. Saliina qolkii lagu xiray wuu ogaa, ileen waxa uu sheegtay Maleyka. Qorshahaas isaga wax buu ku ogaa. Fag buu soo dhahay, xafiiskii buu yimid. Gabadhii Saliina ahayd albaabkii qor looga xiray ayuu ka furay. Saliina way soo baxday, meeshii Sarkan iyo Eeda ku ballansanaayeen ayay timid. Waana xilli Sarkan iyo Eeda ay kala tegayeen. Eeda way iska soo baxday, Sarkan ayay u timid Saliina. Waxay tiri, "Waana soo daahay aniga, maxaa hadeer tala ah?" Wuxuu dhahay, "Hadeer waaba lagu kala tegay meesha. Haddii casho rabtid waa kan, haddii kaleetana orod iska bax, aniga xoogaa inta ku madadaalaya waan imaanaya." Saliina way iska bixaysaa. Sarkan goobtii ayuu ku harayaa. Markaas ayuu soo xusuusanayaa sheekadii Eedaa isaga dhex martay, waayo jecel ayuu u qaaday. Subaxdii marka la gaaro, Saliina iyo Denis way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen qaabkay ku kala geen lahaayeen mar walba Sarkan iyo Eeda. Wuxuu dhahay, "Aniga Eeda ayaan jeclahay, adigana Sarkan ayaa doonaysaa, anna Eeda ayaan doonayaa. Labadiina haddaan heshiino ka waran, maadaama aan hal hadaf wada leenahay?" Iyadana way ogolaanaysaa. Sidii ayay ku heshiiyeen. Haddaba jaceylka Sarkan iyo Eeda hal cadow ayuu markii hore lahaa oo ahaa Selina, laakiin hadeer laba cadow ayuu yeeshtay oo Denis ayaa soo galay oo xumaa markaasi cadow noqday. Marka hore waxaa loo malaynaya inuu garab siinayo Eeda, laakiin hadeer wuxuu noqday cadow. Dhinaca kaleeto, gabadhii Jaran ahayd waa lagu soo daadiyey, waynay jabtay. Waxaa la gaaray marka xafladii loo dabaaldegayay ama xafladii uu ninkii Engin ahay dadkii dhan ku casuumay. Xafladii marka laisugu imaado, ninkii Erdem ahaa iyo saaxiibtiisii Leyla xafladda way kasoo wada qayb galeen, iyagoo marka niyad jabsan. Waxayna go'aansadeen labadood inay xiriir samaystaan. Fiyoore ama hadiida ayay u keeneen Engin iyo saaxiibtiisii uurka lahayd ee Beerol. Dhinaca kaleeta xafladda waa laisugu wada yimid. Waxaa kasoo qayb gashay markaasi Eedda oo faraxsan, waxayna ku faraxsan tahay hadiidii uu Sarkan soo siiyey xalay. Malaykana arrinkaas ayay ugu sheekeysay. Dhinaca kaleeta Sarkan iyo weliba Saliina meesha waa imaadeen. Xafladii waa la wada qaatay. Engin iyo saaxiibtiisii ama xaaskiisii uurka lahayd waa loo wada hambaliyey, maadaama cunug uu dhalan rabo. Intaas kadib Denis ayaa lama filaan meesha la imaanayo. Wuxuu dhahaya, kartoon yar oo hadiid ku jirta ayuu keenayaa, Eedda ayuu u keenaya. Wuxuu leeyahay, "Eedda, dadka hortooda ayaan rabaa hadiidan inanku ku siiyo, hadiidan kala fur." Markay kala furtana waxaa ku jiro kaarka arooska Eedda iyo ninkan Denis ah. Eedda way naxaysaa, waayo qorshahan Denis ayuu u gaaryahay, Selinana way la ogtahay, laakiinse Eedda ma ogeyn. Sarkan xitaa wuu naxayaa. Wuxuu dhahaysaa marka Denis wuxuu dhahayaa, "Waa kaarka arooskeena oo raba inaan dadka u qaybiyo. Taariikhda arooskeena uu dhici lahaa xitaa wuu ku qoran yahay. Waxaa weeye 20-ka Abriil ayuu arooskeena dhacayaa. Taariikh 20-ka Abriil ilaa 24 Abriil meelahaas ah ayaa ku qoran." Haddaba wuxuu dhahayaa, "Maxaad ka qabtaa arrinkani aan soo lama filaanka aan kaaga dhigay? Dood miyaad ka qabtaa mise waad ogashahay?" Markaas in cabaara fikiraysaa, waxay leedahay, "Ma ogoli." Sarkan wuu farxayaa markii hadalkaas dhahdo. Waxay leedahay, "Waqtiga waad dheereysay. 20-ka Abriil ilaa 24-ta Abriil inuu arooskeena dhaca ma doonayo, ee waxaan rabaa inuu dhacbo 20-ka Maarso. Soo hormari. Abriil waa bishii kale, laakiin bisha xigta ee Maarso inuu arooskeena dhacaan rabaa. 20-ka Maarso ilaa 24-ta Maarso inuu arooskeena dhaco baan doonayaa," ayay leedahay. Haddaba Sarkan aad iyo aad ayuu u naxayaa. Saliina way dhoola cadeynaysaa, Denisna wuu farxayaa, Jaran way naxaysaa, Maleyka way naxays, dadkii o dhan way wada naxayaan. Xalqadana meeshii ku dhammaanaysaa ayadoo Eedda xitaa ay naxsan tahay, laakiinse waxay u malaysaa qorshahan inuu Denis ugu talagalay oo markaasi laga sii masiirsiinayo Sarkan. Laakiin maskiinta ma oga in Denis iyo Saliina ay qorshe u degeen. Denisna ciyaartu Eedda la ciyaaray inuu uga dhabeeyo ayuu rabaa, oo aroos ron ama rumay inuu la galo, markaasi khiyaano ayuu wato, ileen isaga wuxuu jecel yahay Eedda. Xalqadda 31aad ee taxanaha Sen Çal Kapımı halkaas ayuu ku dhammaanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadka dambe aan aragno waxa dhex mari doono jaceylkii weynaa ee Sarkan iyo Eedda. Markani laba cadow oo waaweyn ayaa soo dhexgalay, waana Denis iyo Saliina. Ciddii guulaysataan aragno. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.